Waay, hadda Malaysia imaanaya, Malaysia mataqaana markaa imaado mataqaana is arag noolaal.
Ma Malaysia sax wax yar ma sii joogo, si dhaafay markaba maalmo yar baad sii joogaysaa, isku soo gaadhi mayno insha Allah.
May, meel allaala meesha u dhowfiisa joogaa, ma iga cararays, ani baal ma ahay.
Maxaa iga rabtaa he? Maxaa iga doonaysaa anigu waayo hee?
Maya, wax aan kaa doona mala, just waxaa u baahanahay inaan face to face u sheekeysano.
Bal waaya saaxib, adigu insha Allah bisha dabada la xadhigo, bisha sideedaad meelaha soo laaban rabaa saaxib, sii soo laabanaya hay iman, anaa kusoo laabanaya saaxib.
Ah, hay waa Istanbul joogisa kaaga baahan tahay, Ashqarow, soco soco, hore u socohaye.
Waxa sababka ka carari ka hor Shakiib anigu waa la baatay, waa qofka niga qabata saacada keenay.
Yuu mishimay, yuu mishimay. Mishin buu kaala hadlay, mishin buu kaala hadlay.
May, waxaas ma kala waxaas arrimahaas face to face u baahan yahay, laakiin inaan aniga lacag kugu bixiyo, Ashqarow, in lagu garaacaa ballan eh.
In lagu garaacaa lacag lagu bixinaya, Ashqarow.
Ninkii lacag bata la arko, hala arko dhe, kii lacag bata la arko, ninkii lacag bata la qaraaco ku dhe saaxib.
Ashqarow waa iga lacag badan tahay, Kenya $20,000 ka sameysaa, garaadira soo dhowow. Bas Ashqarow waa iga lacag badan tahay.
Waxaa ku tiraa muuqaalka u arag ku dhe, haddaan ku afka joogo qaar xidhi.
Yaa suuliga kaa duuba, suuliga, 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 suuliga.
Ku dhe saaxib.
Ah.
Dhacas waa la miyi.
Niyow.
Agtaada lagu
Niyow horta niyow, muuqaaladii oo suuliga lagaa duubay soo gaaray.
Waa gartay.
Cidda kaa duubta u baahanaa walaal. Waxaas waxaan leeyahay.
Qosol xun qoslaya haye.
May, hame asaa live ku jirna, ana qolkaas ka dhex wareegaya.
Haa, muuqaalada saaxib maxaa ka doonaysa? Manaraga muuqaalkiisa baa baadhaysa saaxib, haddii lacag laga qaban lahaa muuqaalka ku farxi
Mayda waa la ii soo diray, muuqaalkiisa baaraysaa maxay tahay? Waa la ii soo diray.
Aduu muuqaalada qasho xumaa, haddii lacala muuqaal laga qaban lahaa lagu soo diray ma daawan lahaa aduu markaa anaa saaxiibkaaya maxay ka dhex faa'iidaysaa?
Waxaa rabaa cidda
Bal maxaa qoodha ka daawanaysaa walaal? Dhaqa xumida sawrow.
Qoraada waxaan ka daawana lagu soo qarxinaya meelahaas ku taalaabe. Guys, dem ku jirto mataqaan toofora ku jira.
Haddii lasoo qarxo waxa ku yaalo bay u yaalla saaxib, wax weyn laga soo qarxi baa insha Allah. Difaac baa ku jira, difaac adag way xidhay baalkaygu buf loo saara saaxib, walla ka tahay kii waxa ka duubaa Shakiib waa Shakiib ka soo cararay iyo laba jiro Shakiib.
Oo sababta ku soo carartay Shakiib maxay tahay?
Shakiib lacag naqa saaxib, misaa lagu sii lacag?
Shakiib hadal.
Shakiib oo hadal, lacag misaa lagu sii saaxib inaad muuqaalka dubtid walaal?
Ashqaro, Ashqaro, abtiyow, fursadaas naga daa iyo baqbaqdaas, laakiin Jabr uu soo socdaa, wiigaanuun imaanayaa, meel ka gal.
Oo dhan jabra lahayna u hadal, waxaada ka dambeeyay saaxib, baxar baas gelinaysaa ka waran.
Maxaa gabadha maskiinta, gabadha maskiinta maxaa u mishimaysaa? Maxaa qolalka meelaha qaar u geenaysaa?
Raggiina waa weyna 20 jirada, ninka saaxiibkooda wuxooda raadinay ka waran, nin saaxiibkiina reebtayna muuqaalka qabataan, ilaahay idin dulley origa tag, khayr ma lihide.
Wax dhintay baa tahay, Ashqaro.
Bahal Fifanay.
Saaxib. Wax dhintay baa tahay.
Shacabka caadi waa ka baxday hadda, waxaa Telegramka admin ka noqotay, shacabka waa ka baxday.
Uga celi, uga celi.
Hadda shacabka waa ka baxday, Telegramka waxaa ka noqotay admin.
Qol baa ka leedahay Telegramka hadda.
Ah, Telegramka hadda qol dhan waxaa ku qoraysaa Ashqar.
Labadeena in Telegram qof la soo dhigo adaa iga dhow ku dha saaxib, adaa iga dhow wallahi, gabadha Aasiya la hadlay.
Wallaahi Aniga isnaqaanaa, aniga la deganayo duwa horta, ani cidna lama degin, keligii ani keligii
Aasiya.
Oo yaa dad Oo hadda Jabro tuu baraaca naga yaa dad la dego, dad duuba marka orabta ii kaadi aan dad lama deguu dhahaye oo sug sugniyo war aqal sugniyo Jabra ii tuu baraacaye, Jabro yaa wax duuba marka oo la degaa.
socda ahay. Ay, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Aye.
Waa kaas hadde, waa kaas hadde.
Shakiibow, wax ku tira saaxib, Aasiya sidaan ku dhe samar dhex fadhidaa hadda la hadlay caawa dhiyo lacag baa soo siinaya ku dhe.
Hooyada nacalaa ku yaalay ka dhac maxaas cawaya cawaa ku dhalay.
Sug, qof baa qof wacayaa, ii kaadi hal mar. Jabro, hal qof baa kula hadalsiinaya saaxiib intaana kaa tegin.
Haye.
Jabro, halkaa qof ii salaan.
Haye.
Saaxiib, salaan keliya.
Laakiin niyow qalabkan asaa life mataqaanaa kaga soo bedbelaysaa la yaabanaya mogtahay ayuuna cajaa'ib waa qalabkan waxa mataqaanaa oo kaamira saana tahay intaa fiirinaysaa.
Ya halkan waa kana, halkan kaa daawanaya, halkan kaa daawanaya, waa kana Jabra, Jabro ka.
War waad salaamayaa abti, waad salaamaya Shakiib.
Oo qaaga, ii waran, ii waran.
Oo qaadaysan tahay.
Abti waan fiican, ii warrama.
Oo xaggee Jabra abtikaaga yahay?
War waxba kaama gelin, Jabrama waxaad u taqaanaa. Abti Jabra, ii waran.
Qacdan wati uu ku dhiman lahaa tan hadduu ku dhiman waa ninkaa mar dambe dhimanaya saa aaminsana ani.
Waran ma dhintee. Ii waran, ii waran. Qooqaaga qaranka gabar buu naga hayaa Jabru, saas buu ogtahay. Qaranjo Soomaali. Inaa lilaahi wa dhul buu naga hayaa.
Hay dhihin dee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu isku soo laabteen.
Ah, isu soo laabateen oo abta waa isoo hadda waa in cadaas u lacageysatay Malaysia u tagtay.
Dee Shakiibow, ninkan wuxuu ahaa ninkii
Maleeshiya waa laga tegey. War Jabra ilaa abdheedba ma ahaba. Jabra ninka Maleeshiya maruu ka tegey.
Bisal ku joogaa.
Wallahi qurbuu joogaa. Ma aqaan laakiin meeshu joogo ma sheegayo, waa ogahay. Laakiin wallahi qurbuu joogaa.
Horta ani qooqaaga waxaa ogaa soo dhahaya abti waa tahriibaya, waxbaa isku aadisaday Switzerland iyo dhankaas usii socdaa ogaa. Malaysiana YouTube inuu furtana waa ogaa, laakiin abti laakiin waa dhacda wallahi ma soo wacday maalmahan. Nacala nacala.
Abdi, waxaas waxay ahayd waagii stressku i haystay bay ahayd, waagan taariikhda ka fikiri jiray.
Waa u lacagta.
Marka hadda lacag ilan abti waxaa ni stresska lacag la'aanta keenta, marka waxay isku aadaama dhag.
Wallahi ma abti, wallahi bilaa talama xornimada ka hor bay ahayd intaan xornimada.
Mitada South Korea ka go'an ba. South Korea tada ka go'in.
South Korea ku xirnaa calanka ku dhashay walaa qooqaaga waa dhiiqaysti, wallahi alcadiim, walaa qooqaaga dhiiqaysta tahay.
Ma xasuusataa Somaliland 18-ka May Soomaaliya?
MJ Ya.
Jabrow.
Ha.
Puntland soo 14-ka Augusta ma leh? 1-da August.
Ha.
1-da August.
Haye.
Soomaaliyana soo 1-da Luuliya ma leh?
Ha.
Somalilandna soo 18-ka May ma leh?
Ha.
2025-kii, 2025, bishii lixaad 6-deedii Juun, bisha xornimada.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Dee reerka midba wallahi igala daalay.
Ilayhi raajicuun. Ma qoqaada 2025-tii aa xornimo qaatay bishii lixaad 6-deedii?
Maya, xornimo waan haystay soo dalkeena Soomaaliya waagaynu dal ahayn.
Okay, qooqaaga yaa ka qaadatay xornimada?
Ee dhegeysada Shakiibo, iga daqiiqada Jabrow, dhegeysa abti.
Hayaabtii.
Waagii ma xasuusataa tankii? Waagii ma xasuusataa abti ow dalkii dal baynu hayn midaysan Soomaaliya? Waagii dambe waa tii haddana carqabada la isi saaray ee la kala xoroobay, ma ogtahay?
Waa sax.
Waagii hore xorriyad baan haystay.
Jabra, waa ku salaam.
Laakiin markii dambe kaa qaada walaal, soo dhowo.
24.
Hey, Shakiib.
Abaa sheekaa socota, sheekada anaga wasinay sug wadaye.
Asi waa asiga celi.
24 waa ku salaamaya walaal abtiyow. Markaa dee 60-kii kabacdi baa xornimo dhowr jeer baa xornimo dalalkeenu qaatay. Somaliland laba jeer bay qaadatay, Soomaaliya laba jeer bay qaadatay. Anigu xornimadeyda waagan dhashay baan qaatay. Kabacdi 2023 baa xornimo darradu dhacday. Haddana 2023 baan dib u helay xorriyadda, maasha Allah.
Haye.
Dee wakaas.
Waxaan ku dareemayaa xilliga hore iyo hadda waxaan ku weydiinayaa sanadka hore iyo kan akeebe mataqaanaa niyadaada fiican tahay. Seysay soo dhawow, qalan Soomaali soo dhawow. Akeeba mataqaanaa hadda farxad dareemaysaa, xilliyada hore mise hadda?
Wallahi niyo abtiyo, farxadda horta markasta waan iska abuuran jiray, laakiin niyad ahaan sanadkan iyo sanadkii hore.
Ha.
De maxaa isu keenayba sanadkii hore bishan iyo bishii ka horreysay baaba laba farqiya.
Walla had maxaad dareemaysaa? Happy, comfortable aad dareemaysaa, soo maahan?
Walaa de waxaan dareemayaa caagado waaweyn oo sharaabada ku cabo.
Oo hadda ma waxaa leeyahay awal ma galaasyo wax ku cabi jirta galaasyo qooqaaga?
Baxa. Jabra.
Ha.
Baxa, sheekani socotay.
Ha, waa cad hadhow camal iisoo noqo.
Maxaa idinka dhexeeya, Jabro? Kaale, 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 joog, joog.
Arnaya, wirnaya.
Okay, abaa joog. Maxaa idinka dhexeeya?
Yaa waay.
Yeah, baxsan baxsan, I'm ready. Yeah.
Jabra, maxaa idinka dhexeeya?
Waa gabar Soomaaliyeed oo walaashii weeye. Waa gabar Soomaaliyeed, wax naga dhexeyn waayeen.
Qooqaaga.
Wallahi Shakiibow, sir laguma qarsan karayo. Jabraad u sheegtay qalanjo nacalad baa kugu taa.
Waa qalanjada soo galaysay.
Ee, abti gabadha uga dulqaaday.
Naa qalanjooy. Naa qalanjooy, naa qalanjooy, naa qalanjooy, waa tanaa fiiraadi.
Ummadda naar.
Okay, Okay.
May kula joogtaa?
Ha, waatana Qalanjo. Marka magacaada afka laga qaado John, waxaa arkaya qof yaroo kuusan oo qolka soo galay, cariiri qolka.
Jabra.
Xaggaan lagu soo wareeg, Qalanjo, xaggan kaalay.
Aye. Ya.
Qalanjo, xaggaan usoo wareeg, xaggayga kaalay, xaggayga imanaysa marwada.
Qalanja xagga ishay xaggii imaanaysa. Waay intaa wax mataqaana Malaysia u aadaysa, mataqaana ugu waay inta imaan weyda? Why you not come here? Aan Nairobi ugu imaan weysay?
Ilaa ayaan xalaal isu noqono ma doonayo inaan isu nimaadno si aan sharafteeda loogu ciyaaro.
Oo kale haddaa gabar aad shukaasanaysid, haddaa la kulanto, ma qasab inaad macdanta ka dhuuqdo?
Maya, Soomaalida dhexdeeda bare bulshay ku jirtaa. Haddaan u tago berri ka maalin baa lagu odhanaya annagoo haddaan doono kala tagnay, inan yar baa wax kugu sameeyey, inan yar baad isu timaadeen, inan yar baad ku dhegdhegaysay, aad ka weyn tahay babababaa. Markaas sharafteeda iyo sharafta Majeerteenba waan jecelay mo.
Ma qooqaawo su-aal ku weydiinaa, laakiin abtiyow, habeenkii oo Hargeysa aa aadaysay, waa tii guriga ila joogta aniga.
Horta abta, maxaad life uga sheegtay waxaan kuu sheegay?
Maata su abtiyo, waa tii ila joogta, ma ogtahay? Waay abtiyo igu sheegi waay arrinkaa dhan inuu dhacay. Niyow waa kaala qabriyaa tahay len adig waxba iimaada sheegin.
Wallahi abtiyo, Aabbahayga dhalay, wallahi inaan waxba la wadaagin xitaa intaas oo dhan waxba. Ilaahay baa waa og tahay ceebtaada asturay marka.
Soo dhawo ayo. Laakiin may at least de ani saaxiibkaaya ahaayo wa Jabra, waxaasaa jirayo. Maalinkii life aan ka dhex arko aniga surprise ugu noqota baan dhahay, war ninka qooqaaga ah waaba khabri nacalaa dhalay 10 beri ninka hal meel joogtina waxna ku sheegi waayo.
Shakiibkan baa kuu cadaynaya saaxiibkii hawl yaroo waaye dhaweyta ka dhex dhacday.
Wallaahi wallaahi Ma sheegaa Jabra arrin maalin mala arkaya suuliga?
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu ogaa, wuuna ila sheekaysanayay, anigana wuu ila hadlayay oo niyaddu ii dhisayaa, waxa ma jiraan buu leeyahay, xag kalena wuu kasoo riixayaa, wad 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 buu leeyahay. War cunuga waa munaafiq.
May waa ogahay, hamey waa oga, waa munaafiqe ni how horta.
Maanaa munaafiqa abti.
waxaa waaye Qooqaagana horta xaaladuu galay, anigana xaalad emergency aan galo, Istanbul dhankeeda iga timaado, waa wada ogtaa qooqaago in liga balaarin rabo saq dhexe oo group Telegram admin ka noqon rabay.
Yaa abtiya.
Dee qooqaagu waagi odaga lasoo qarxin rabay dee Telegramka qolba admin ka noqon lahaa Aasiyo meel Aasiyo.
Kolba
Adi Telegram waa ku jirta, admin aad ka tahay, waa ogtahay soo mati?
Jabra ha.
Ma aniga?
Ogyahay.
You Shakiib.
Aniga Telegram waa aalaa, laakiin dee wejigayga kuma jirto, wax waa kala reebay, wax waa la kala reebaa.
Xaawa, Telegram baad ka tahay admin, waan ogahay, waan arkay.
Jabraba qolka Cabdidhaantu ku jira, waa ku arkay. Warwaranka waa lagu badan yahay xagga. Haddaa geeniya, haddaa geeniya Jabrow, haddaa geeniya, haddaa geeniya.
Qooqaaga abti waa taqaanaa qooqaago. Ana qof ma raaca inta Xamar joogiyo, qof ma raaci jiray aan Bilaal ka ahayn.
Wallahi qofka inta ugu bad adiga, aniga Bilaal bas cid sameydaan raaci jiray.
Haye waay, xaafad ma ka dhex bixi jiray?
Ya.
Adduunka waxaan u jeclaa guriga inaan joogo adduunka. Hadda Nairobi 4 maalin aan jooga, 4 maalin hal lug banaanka ma dhigin.
Oo kaale abti horta meesha guushi iiga waran, gamekii ma ciyaartay weynaa mise wax kala ma hadhin?
Abti, waxaa waaye hadda top five aa galay. Waxaa waaye caawa ugu dambeyso qaybta waxaa u gudbayaa regionada u gudbayaa, kadib internationalka, laakiin hadda regionada waa kasoo baxaya hadduu Ilaah yirahdo, ma garatay? Haddaan ku guuleysto abti,
Marka abti oo ma halka qof ee ugu sarreeya unbaa la qaadanaya mise laba saddexda qof?
20-ka qof u horeysa.
Oo maasha Allah, markastaba laakiin kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waa same, waa wada baxaysaan.
Ha, waxaa waaye waxaan ku kala duwan awardiyada ku kala duwanaa mooye, laakiin ilaa iyo top 20 waxaa waaye invitationkeena waxaa waaye afka hore noola saaraya. Kadib mataqaanaa dee xalfadda Mareykanka ka dhaceysa anuu suudkayga qabo oo intana calanka Soomaaliya iga sawiran yahay jaakada. Haay, hadda shala fiir waxaan duuba fiirada mataqaanaa, hadda shala waxaan duuba
Maasha Allah, afka aad isii baro ko.
Oo hadda Jabra ma ninkii ugu horreeyay oo TikTok Maraykanka ku galaa? Wallahi markaa TikTok isku soo qaawin lahaa, dharkaas soo dhigan lahaa.
Wallahi Donald Trump waxaa ma yaqaana xafaayad inta kusoo xidho kusoo tuuray TikTok.
De Jabra hadda see laga dhaadhicin karaa? Jabra TikTok wuxuu ku gala Maraykanka, qaabka lagaga dhaadhicin lahaa waa u baahanahay. TikToka Jabra qaaday wallahi. Oy Soomaaliya TikTok hala soo wada galo. Jabro tusaale nool buu noo noqonayaa, tusaalaha nool.
Yaa ii soo galay maaqa.
Waxaan inta lay sheegay oo Maar garanaysaa maaniinjaradayda ii sheegeen, kuwii maaniinjaradii waxaan isku xidhanay ii sheegeen oo laygu uri bilow baan isla maalmihii horreysay baa arkay inaad adigu ardawada inaad gashay adigu adaan haddana adigu xumaaniga arkeen.
Og salaamay.
Waxaan saniyo amay dadku ku dhahaan wuxuu doonaya inuu jabro daba ordo, inuu xaasido wa
No, abti, dhegeyso, dhegeyso adiga.
Ugu dambeysa ciyaaraysa.
Oo Soomaali fiir abti, adiga soo nin dhalinyaro oo wadanka jooga soo ma tihid?
Haa abtiyo.
Inaan kuu tanaasulo mooye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa aan erey kale ku dhahin in ani kaaga tanaasulo oo aan dhawo qooqaa aan ku sabood garay mooye. Ani waxaan diidanahay dadkan qurbaha joogo in ay dadka dhibaan oo mataqaanaa dhalinyarta Afrika joogo mataqaana ay khalkhal geliyaan. Laakiin adiga ka shakhsiyan haddaa qooqaaga tartamaysid, waa kaaga bixi lahaa 100%, wallahi alcadiim, because nin dhalinyaro ah oo wiil yar ah oo dalkiisa joogo oo mataqaana waxba aana haynin, of course waa kaaga sii daana. Aan kuleeyahay hay hore u soco, wax kastoo iga baahan tara mataqaana waa kaaga dhigi lahaa nafta.
Waraan waxa horta la yaaba kuwa Maraykanka degan oo saxa oo TikTok kombadu taalo. Maxaa ka khaldamay? Shaqa tagaan jabrow.